Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxnaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka almasiir. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla waanta tajcalu alxasana ida shi'ta sahla. Sahil muraadii wamuraad almuslimiin. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat, inaka ya mawlana samiicun qariibun mujiibu dacwaat. Axibatii fillah, maanta waxaan idiin soo gudbinayaa dikri aada u gaaban. Haddii aad ku dhawaaqdo gelin hore, inta aan la gaarin gelin dambe, haddii aad geeriyooto, aada noqonaysid ahlu janne. Haddii aad akhrisatid gelinka dambe, inta aan la gaarin gelinka hore dhexdooda, haddii aad dhimatana, saasoo kale ahlu janno ayaad noqonaysaa, in shaa Allah, biidni illaahi alkariim. Cid kasta way ifahantaa u malaynayaa marka aan dhahay haddii aad akhrisato subaxdii inta aadan galabaysanin, haddii aad geeriyooto, ahlu janno ayaad noqonaysaa. Haddii aad galabkii akhrisato inta uusan waaga beriyin dhexdooda, haddii aad geeriyooto, ahlu janno ayaad noqonaysaa. Waana sayidul istikfaar, sayidul istikfaar adkaarta loo yaqaano weeyaan, insha Allah. Qofkii yaqaanay waaba uu yaqaanay, qofka aan aqoonin waan u dulmarayaa. La soco videogan ila dhammaadkiisa fadlan. Haddii aad ka hesho, liketa sidii roobka inooga yeel, maxaa yeelay maanta waxaan soo gudbinay sayid al istikfaar. Subscribe-na dhaha oo noogu soo biira, insha Allah. Gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha aan soo gelinayno, insha Allah. Waxaan halkan ogeysiis aan uga dirayaa dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay WhatsAppkayga ay iigu soo direen fariimo aan uga soo jawaabin. Waxaan idiin sheegayaa in moobeeladii aan Baydhabo markaan joogay isticmaalayay aanan haysanin, aanan soo qaadanin ayaan idin sheegayaa, oo WhatsApp aan isticmaalin ayaan idin sheegayaa, insha Allah. Goordhow waan laaban doonaa biidni illaahi alkariim. Saas ayaad ula soconaysaan. Waxaad ii weyseen moobeelada waan ka maqanahay, xaafadahayga ayaan uga soo tegay, insha Allah. Saas ula socda. Haddana waxaan idiin soo gudbinayaa sayid alistikfaar. Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdik ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Waa intaasoo keliya. Haddii aad ku dhawaaqdo, Allah subxaanahu wa tacaala, haddii aad ku dhawaaqdo aroortii hore, haddii aad xilligaas aad dhimato, ahlu janno ayaa tahay, si toos aad u galaysaa. Haddii galabkii aad ku dhawaaqdid oo galabkii aad saas ku dhimato ama gelin dambe aad ku dhimatana, insha Allah ahlu janno ayaa tahay. Suubanaha ayaa yidhi, Bukhaari ayaana wariyey. Intaasaa idinkaga tagaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.